Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan rabaa inaan idin turjumo videogan aan daawaday. Gabar waxa weeye oo muslimad ah oo wiil waxay dhashay oo autism qaba, jirooyinka xanuunka ciyaalka xogo chemical imbalance maskaxda si ka ah, oo hadli karin oo wax qabsan karin. Jirooyinka autismka baryahan aad ay ugu soo bateen, especially anaga dadkeena oo qurbaha jooga. Kuwa Soomaaliya ma aqaan, laakiin kuwa qurbaha jooga family badan ayaa jiraan oo wiilal badana u badan yihiin ama gabdho jirooyinkaas qabaan. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo istikfaarta sidai nolosheedii iyada u bedashay. Wayna kasoo hadashay videoga. Qofkii English u baahan hoos ayaan dhigayaa videoga, please ka daawada insha Allah. Marka aan idiin bilaabo, waxay tiraahday: "Waxaan jeclaystay inaan sameeyo video ku saabsan sida istikfaarta nolosheedii iyo tan wiilkaygii ay u bedashay. Waxaan dhala wiil 2 jir ka yar oo qaba autism, ma hadli karo. Waxaan soo arkay nolol aada iyo aada u adag, maxaa yeelay wiilkaygii waan hubay inuu autism qabay, waana ka shakisanaa. Markaas kadib ayaan dhakhaatiirtii daba dhigtay inay ii baaraan wiilkayga, wayna ii xaqiijiyeen. Dhibabka aan kala kulmo wiilkayga wuxuu ahaa inuu iqaniinyo, ixagto, timaha iga jiido, inuu iqanjaruufto maalin walbaba. 7 bilood oo toos ah marna kalama joogsan. Hal wiig ayuu yareeyey ficiladan, kadib meeshiisii ayuu kasii miistay. Maalin walba xanuun zaa'id ah ayaan la oyn jiray. Markaan ooyo wuu qosli jiray. Markaasaan waxaan isdhihi jiray, wiilkan majiniye baa ku jira. Waan ka baqi jiray wiilkayga, waanan jeclaa, laakiin hab aan isku fahna ma jirin. Saa hadalkaygii dhan maba garanayo waxaan dhahayo. Wax kasta uu sameeyo wuxuu u haystay inuu jaceyl i tusaayo. Khubaradii dhakhaatiirtii talooyinka ay siiyeen waxba iima tarin oo wax isbedel ah maan arag. Waxay noqotay inaan wax lama filaan ah sameeyo. Allah subxaana watacaala ayaan ku laabtay, waxaana bilaabay inaan istikfaar akhriyo 100,000 oo jeer. Waxay iga qaadatay wax bil lamid ah ama ka yar. Maalin walbaan aqrin jiray, aan ahayn maalmaha yar oon xanuunsaday, laakiin waan xisaabsan jiray inta jeer aan akhriyo. 2 wiig markaan marayay, wax isbedel weli maan arag oo inankaygii weli sidiibuu ii dili jiray. Markaas ayaan is iri, ma waxaad wadaysaa dikrigan oo waxba iska kaa bedelayn? Alxamdulilah, waan iska sii watay istikfaartii. Hadda waxaa muuqaalkan u sameynayaa inaan idinla taliyo. Qofkii dhibaato ku jira noloshooda ama rajo dhan dhinac dhigay, ha rajo dhigin. Allah ayaa kula jira mar walba. Ilaahay nama kalifo ama culeys aan xamili karin nama saaro. Aad bay iigu adkeyd inaan fahmo muhiimada tala saarashada Alleh waqtigaas. Waxaan keliya oo ku fikeri jiray waxa ku dhici doona ilmahayga markaan dhinto. Ma wuxuu ku noolaan doonaa guryaha dowladda ee caruurta xanuunsan lagu xareeyo? Miyuu ku noolaan doonaa nolol adag? Miyuu noqon doonaa qof lagu xadgudbo markii uu keligiis noqdo? Waxaan lahaa fikrado badan oo aada u madow. Markaa haddii aadan ahayn waalid ilmo buka qaba, waxaa laga yaabaa inaadan walwalka noocan fahmayn, laakiin alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay hadda. Yaas, weli inankaygii ma hadlo, laakiin hadda rajo ayaan leeyahay oo wuu hadli doonaa maalin dhow insha Allah. Wuxuu ku dhow yahay 2 jir, xataa weli 2 ma gaarin. Cadaadis badan ayaan dusha iska saaray oo aan mar walba la barbardhigaya caruurta kale oo qaba autism. Fadlan waxaan kugu dhiirigelinayaa, haddii aad tahay qof maraya waqtiga aada u adag, bilow akhrinta istikfaarta. Akhrinta istikfaarta faa-iido maahee wax kale kama helaysid. Haddii qof uu arko muuqaalkan, fadlan iisoo sheeg markii aad tijaabiso istikfaarta." Muuqaal labaad ayay qoftan soo duubtay. Muuqaalkii labaad marka waxay tiraahday: "Wiilkeydii wuu joojiyey dilkii iyo qaniinyadii iyo xagashadii. Wuxuu bilaabay inuu sacbiyo siduu u sacbin jiray markuu 10 bilood jiray. Wuxuuna hadda bilaabay inuu ku dhawaaqo mama iyo papa. Allah ayaa mahadda leh. Istikfaarta ha yaraysanina, shaydaanka iyo idin aqoonsan nimcada istikfaarta ay leedahay." Marka hadda sheekada intaas bay ku ekaysiisay. Ilaahay waxaan gabadhan ugu baryayaa wiilkeeda iyo ummadda muslimiinta oo dhan ciyaal ka xanuunsan Ilaahay caafimaad taam inuu siiyo. Hooyooyinka iyo aabayaasha dhiban Ilaah u fududay noloshooda. Indhaheyga ayaan ku arkay waalidiin caruurta ka xanuunsan yihiin, ma fududo xaaladooda. Waan u duceeyaa markasta markaan arko noloshooda. Gabadha sheekadan kasoo hadashay videogeedii halkan ayaan soo dhigayaa. Marka insha Allah dadka dhibaatooyin qaba, si kastaba ha ahaato dhibaatooyinkaas, nooc walba ha ahaato, istikfaarta iska wada, iska wada, ha joojinina. 100,000 ayay qoftaan ayay akhrinaysay bil gudahood, wayna xisaabinaysay, wayna tirinaysay. Marka 100,000 aaday u badan tahay, laakiin intaa adiga awoodo akhri istikfaarta insha Allah. Marka sheekadan waa sheeko iska gaaban, video iska gaaban weeye. Insha Allah kheyr baan isku ognahay. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.